Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa madasha wararka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya faylka amaba galdacwadeedka kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo u gacan galay dowladda Turkiga. Ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo gacanta ka saaray faylkaas dowladani Turkiga. Falaqanayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Rajab Tayyip Erdogan ayaa qaadaysa dacwadda la xiriirta khaarijinta loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA oo ku sugan gudaha waddanka Turkiga, ayaa kheyladhaa muujinaya. Afka ayuu furtay, Farmaajo ayuuna ku eedeeyay kiiska dilka ah ee Ikraan Tahliil Faarax. Xogo xasaasi ah oo daawadayaal la helay ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka wajahaya xaalad quusa tii ugu adkayd. Ciidamada waddanka Turkiga ayaa ku raad jooga oo waddanka Turkiga ka baadi goobaya la taliyihii hore ee amniga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wariyihii hore ee telefishinka Aljaziira, haatanna eedeysane ku eedeysan kiiska dilka ah ee loo geystay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Haddaba Ikraan cadaaladeeda ma waxaa lagu qaadayaa waddanka Turkiga oo Soomaaliya ma ka gudubtay? Dowladda Damul Jadiid ee haatan uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud sidee arrinta tani ay u aragtaa? Waan falaqayn doonaa. Villa Soomaaliya war la xiriira Ikraan oo kasoo baxayna waan falaqayn doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar khibrad iyo aqoon u saaxiiba, islamarkaana qaranka Soomaaliyeed ugu adeegeysay si daacad ah iyo sidoo kaleba si dhiifoon, ayaa waxaa la dilay, sida xogaha aynu helayno ay nagu soo gaarayaan, 26-kii Juun sanadkii hore 2021, abbaare 2 saac fiidnimo, xilli habeennimo ah, oo markaasiba lagu eedeynayo dilkeeda saraakiishii hogaaminaysay hay-adda NISA waaga oo uu majaraha u hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba saraakiil kale oo ka hoos shaqeynaysay islamarkaana qaabilsanaa hay-adda NISA ayaa haatan waxaa lagu eedeynayaa kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee lagula kacay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, maadaama iyadu ay ahayd gabar u shaqeynaysay hay-addan, sidoo kalena dilkeedaba lagu eedeynayay isla hay-addii ay ka tirsanayd ee NISA. Ikraan maadaama ay markaasiba lahayd aqoon iyo sidoo kaleba xirfad waaye aragnimo ah, ayaa hay-adda NISA waxay ugu shaqeynaysay dhanka iyo aaladda internetka, oo waxa ayba ahayd madaxii internetka ee cyber security-ga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysi bixiyey ka gadaal markii Farmaajo looga adkaaday doorashadii dalka ka dhacday ayaa waxa uu sheegay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu wax badani la socday, islamarkaana waxa uu tilmaamayba in Ikraan aysan wax jaga sare ah ka qaban xafiiskiisa amaba xafiiska hay-adda intii uu isagu ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kadib waraysigan uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kale waxaa ka aragti dhiibtay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad. Waxa ayna tilmaameen in waraysiga uu bixiyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu yahay mid aanan raad iyo saltoona lahayn, islamarkaana lagu dafiray xogo fara badan oo taabanaya xaqiiqda oo weliba ku gadaaman kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Muddo sanad ah iyo sidoo kaleba muddo bilooyin ah dabadeed, Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda ayaa haatan la gudagelayaa.
Waxaana loo dhaqaaqayaa dhanka cadaaladda. Shakhsiyaadkii ka dhuumanaya hay-adaha garsoorka ayaa madaxa laga soo qabanaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku eedeysan kiiska dilka ah ee Ikraan Tahliil Faarax, balse ilaa iyo hadda aysanba ku cadeynin maxkamad, ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu aada ugu dhibaatoonayo gudaha wadanka Turkiga. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax waaye joog usoo ahaa islamarkaana xogaha la xiriira aada ula socday, ayaa waxa uu faylka amaba galdacwadeedka kiiska Ikraan u gacan geliyey, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, dowladda wadanka Turkiga oo uu madaxweynaha ka yahay Rajab Tayyib Erdogan. Turkigu waa dowlad saaxiib dhowla ah dowladda Soomaaliya, sidoo kalena xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa soo bilowday sanadkii 2011-kii, xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka arriminayay Villa Soomaaliya. Rajab Tayyib Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga ayaa soo caga dhigtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho kadib abaaro baahsan oo wadanka ka dilaacay, islamarkaana dadkii iyo duunyadiiba ay u dhimanayeen gaajo iyo haraad. Abaarahaas kuwa lamid a ayaase haatan ka taagan gudaha wadanka. Dowladda Xasan ayaana la ciirciiraysa sidii ay ugu dabaalo lahayd amaba ay ula falgeli lahayd abaarahan oo ay dadka abaaruhu wajaheen ay u caawi lahayd. Haddaba Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda ayaynu dul joognaaye, dowladda Turkiga awood sharci ah ma u leedahay inay kiiskan xambaarto islamarkaana ay qaado dacwadiisa, si ugu dambeyn Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeedaba loogu helo cadaalad waafi ah oo dhinacna aysanba u janjeerin, balse shacabku ay daawadayaalka yihiin? Falaqayaasha qaar ayaa tilmaamaya in Ikraan kiiskeeda waddan weliba waddanka ku yaala dunida lagu qaadi karo, islamarkaana keliya la daneynayo inay cadaalad hesho, maadaama shakhsiyaadkii awoodda dowladnimada ku dulmiya amaba ku awood sheegtay ugu horeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay iminkaba ka baxsanayaan cadaaladda oo aysanba ogolaan inay yimaadaan maxkamad ku taalla Soomaaliya oo lagu xukminayo kiiska khaarijinta ee sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad iyo sidoo kaleba xubno kale oo ka tirsan qoyska, xildhibaano qaran oo Ikraan ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa dadaal xoogan waxay ugu jiraan sidii ay gabadhooda uga gungaari lahaayeen cadaaladeeda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Roble iyo ra-iisul wasaaraha haatan talada haya Xamse Cabdi Barre oo isgalabsanaya, weliba lagu daray Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee NISA, ayaa waxaa lasoo warinayaa sidoo kale inay kaabayaan oo ay si aad ah u dhiirigelinayaan, garabna ay u yihiinba qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax. Madaxda qaranka ayaaba Ikraan u taagan inay cadaalad hesho, waxaana lasoo warinayaa in Ikraan cadaaladeeda aysan meel mari karin oo keliya laga doonayo shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo dilkeeda inay kasoo garbaxaan gabadhan oo u shaqeynaysay hay-adda NISA. Ikraan Tahliil Faarax waxay sidoo kale kasoo shaqeysay xafiisyo kale oo dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya xafiiska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso. Ikraan xog ay ka heysay dilkii loo geystay Injineer Yariiso ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in ay sababsatay oo ay u geeriyootay. Sidoo kale xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in Ikraan ay sababtay xog kale oo ay ka heysay dhalinyarada tababarka ciidannimo loogu qaaday waddanka Eritrea oo ilaa iyo haatan ku maqan, balse waalidiintooda dhowaan war farxad leh ay heleen ka gadaal markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay garoonka Asmara. Xasan ayaa dadaal xoogan sidoo kale ugu jira sidii uu dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee tababarka u jooga Eritrea ugu soo celin lahaa caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxa ay habeen weliba ku jiiftaan murugo iyo sidoo kaleba tiinaayo, maadaama caruurtooda aysanba ka warhayn, isla markaana Eritrea ay ku sugan yihiin, wax ay ku sugan yihiinba aysan ka warhayn. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana halkaasi geeyey. Ikraan cadaalad bay u baahan tahay. Farmaajo iyo Fahad ayaa lagu eedeynayaa. Fahadna afka ayuu furtay ka gadaal markii Turkiga uu ogaaday inuu qaadayo dacwadan.
Waxa uuna sheegay in Farmaajo uu ka dambeeyey kiiska Ikraan. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxib, muuqaalkan like saar, sina share gare, inagu soo biir, subscribe inoo saara channelka, furagan balaalka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.